Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkaasi. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa, jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaanay ujeedadeedu ay ahayd is-xoog waran u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo la hadlay jaaliyadda ayaa waxa uga warramay xaaladda guud ee dalku wakhtigan marayo iyo weliba waajibaadka xukuumadda uu hogaaminaya ka saaran dalka. Isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Jidda iyo Sacuudi Carabiya taariikhda ay ku leeyihiin dalka oo tan caawana ka mid tahay, oo ah taageerada iyo daljacaylka iyo hawsha loo qabtaa. Somaliland waxaa ka jira iyo tuule iyo guri walba waxaa jooga kooda haysaa. Waxaanu isla wada ogolahay inay Somaliland nabad tahay, degan tahay, dad iyo shiciba shaqaynaya oo dalkooda horumarkiisa ka shaqaynaya. Meel walba dad joogaan khilaaf waa jira, gurigaa wuu jiraa, wiilga aabiyo wiilkiisuu jiraa, tuulada dhexeeduu jiraa. In khilaafka la yareeyo oo dadka la mideeyana waa waxaa dowladda loo samaysto. Dowladda xilkeeduna waxaa weeye inay dadka isku wado oy u fikirto horumarkiisana ka shaqeyso, iyagana kala ilaaliso, cadowgana kala ilaaliso. Dowladda hawsheedu wataa. Markaa odhan mayno kuwa khilaaf dhacaya. Bilaad baynu nahay, qaran jiraynu nahay, waynu kala ra'yi duwannahay, marwalba doodii ha lagu imanaya. Taana la odhan maayo dhibaatooyin baa jirto laga argagaxo. Somaliland waxay kamid tahay caalamka dalalka ugu nabdoon ee ummadiisu ugu qiimo badan tahay ee halka ku jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu dul istaagay oo uu sharaxay qiimaha ay nabadgelyadu dalka u leedahay, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay mas-uuliyadda koowaad ay siinaysa ilaalinta amniga.
Amniga gudaheeda inay iyada kala ilaaliso dadka gudihiisa oo kagadara ka ilaaliso, kadarada ka qabato, si kalena gartiisa u qabato, in cadowga laga ilaaliyo oo qofka iyo hantidiisu amaan helaan waa waajibka koowaad ee dowladda loo doorto ee qaranka loo samaystay. Marka anagu haddaan maanta nahay qolada xilkaasi xukuumadda, kow tallaabadayda iyo aragtida koowaad waxaa weeye xasilinta amniga. Laba gacmood ba isu geynayna. Laba, amnigu lagu qaybsamaa waa gudiyo dibad, labadaba xilkooda waa saaran yahay. Ka gudaha dadka intiisa badan iyo dalku waa nabad qabaa. Hadba meesha shaqada ka yeelana waa u gudbanaynaa, xoogna waa saaraynaa sida ugu macquulsanna way ku xalinaa iyadoo loo tala badsanayo oo dhinacyo badan laga gudbanayo.
Waxaa kale oo xafladdaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabayaashii xafladdaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku helinayay safarka uu ku tagay dalka Sacuudiga ee uu ku soo gudanayay waajibaadka xajka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.